Asxaabta, soo dhawaada. Weli waxaa joognaa Goljan, ciyaartana waa ka fiirsanaynaa. Meeshaas caawa noo shidan. Haddaatay haddaa ogadeen Chelsea la celiyey, war adinka ma maqashiin, war dhan ma maqashiin, madaxa dab ka rabtiin. Waxaan idhaha booska 004 waxaa loo xiray kooxda Arsenal. War maqla, war maqla. Kooxdii Manchester United caawa waa la celiyey, hal hala lagu celiyey. Midda kale goolaaba loo qaliyey. Middaa la yaabayba ninaa jalaafta lagu dhahay. Waa yacni koox weyn, waa yaa la bahdilin. Cawa waxaa joognaa oo Manchester United Leicester laga celcelayo. Leicester waxaan dadayso Manchester Kenya waxaan dadi jireen iyo Scholes iyo Beckham iyo Giggs iyo hadda ayada la handada. Waxaa handadaya Iheanacho iyo Maddison iyo aan handadayo. Marka waxa waaye midii ugu darneed oo ugu yaabka darneed oo ugu qaab darneed ay Manchester ku jirtaa, form xumay ku jirtaa. Wax la dhaafa ma tidiin. Koox marmara waxa dhahaa maad iska dhaaftay kooxda, maxaa ka sheegay? Ayada dhan baa iska dhaaftay. Haddana maxaaba dhaafaaba kooxdiya eberaaba kooxdiya waxa u dheelayo. Weli Bilaal Bulshaawi wadaa saaxiibkii caawa isla joogna. Bilaal Bulshaawi waxaa dhaha ninkaan aad isku midaatihiin, kooxda ha khasaarinina. Marka waxa waaye Manchester United, Cabdiqaadir Boos ka tag, waxaa gashaa Man City. Dhakos ka tag, Shucab Cartan ka tag, adinka dhan ka taga. Saaxiibka Diinka Buuray mar hore ka baxin, mar hore iyo Camaan hadda la dhisoo taageero meelahaas kooxahaas iska taageero. Marna waa fiirsada, marna ma fiirsada. Marka waayo kooxdoodii waxay noqotay koox iska tacbaana. Hadda Manchester aan waqti iskama gul. Hadda waxaas leeyahay yani sportskii iyo lagaa barta ka sheekay moogii wax badan aa Manchester ka sheekeeyo iyo malaha. Waayo koox maalin la ku feeso. Hadda fiiri, anoo dheelin waxaa ka koreeyaa saddex dhibcood anoo dheelin. Waayo haddaa badiyo lixaysi noqonin. Crystal Palace oo masaakiina u baxaa oo macalin Fier wato wuu deynaa, xataa deysma caadi wuu deynaa. Caawa Manchester arbitra u yiliyey banooni afaar loo aadi jiray, nin lugta laga taabtay u dhahay. Midda kale goolka Leicester laga dhalay ayadaa isku qaladay. Caawa waxaa joognaa United laga celcelinayo Leicester oo Iheanacho kooxdan koox weyn waayo, magaceeda dhaaf. Maddison ha ka dhalin, saan ha yeelin, inta ha yeelin lagu hayo. Marka waxa waaye war yaan niigu badinin, waa nii salaamaa. Hal xabaa ogtiin mala taageerayaasha Manchester United, xanaaq ama buuq ama habuuqnina. Maanta jibintiin haddaan nii garaacin yaa goorma nii garaaca? Maalinkaa jibintiin haddii la garaaca, goorma nii garaaca? Wax aa ogtiin mala. Zero aatiin, zero zero, eber aatiin. Wax aa iga qaadi kartaan male. Shabalaala kooxdiisaan iiga fiican, Liverpoolaan iiga fiican, Arsenalaan iiga fiican. Chelsea booska saddexaad ku haystaa. Anta taageera Arsenal booska saddexaad galaa, afraad ma barbiba. Manchester inaa la xisaabtamaba. Chelsea aa dhab soo siina, waa ku kormara, ayadaa ka galaa booska, ayadaa ka galaa. Haddaa badiyo waxaa tagaa iyo geedkii iyo waxaa tagaa toddoba hore usii soconaa. Marka waxa waaye reer Chelsea isdiyaariya idinka. Booskan waaba iska dhaaf. Manchester United sheekadeeda oo dhan waa dhaafaba. Manchester United hadda anaa u dheeli kara, xataa koox laga sheekeeya maaha. Goljanaan iga soo salaamaa. Muqdisho waxay iga shidantaa Goljanno. Ciyaarahayga meeshaas ku fiirsadaa. Afur maasha Allah waa laga sameeyey. Marka soo dhawaa waan leeyahay. TV-gana waa soo gabagabaynaa. Waana salaamantiin. Sports horumar leh, Manchester sports gadaal u dhac leh, dib u dhac leh, dib u dhac. Arsenal yararka iyo Man City iyo Liverpool iyo sports horumar leh. Chelsea sport dib u dhac leh. Waa salaamantiin.